Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey askari dilay qof rayid ahaa oo ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne. Siday warbixinta warkaasi ku faahfaahinaysa wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku soo dhigay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo qof shacab ah ku dilay magaalada Beledweyne. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaana ruuxa la dilay lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulle Maxamed. Maxamed Cabdi Qalaafow oo ah guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in askarigii dilka geystay ciidamada ammaanka ay qabteen, isla markaana sharciga la marsiin doono.
Dhinacaas xalay oo kale waxaa dhacday dad nin shacab inuu nin askari dilay. Hadda qofka hadda waktigiisa yimaadana waa dhimanaya oo ajalkii halkaas u ekaay. Ninkii askari waa lasoo qabto, waa xiran yahay. Cid kasta oo dembi ka gashay, ciddii fakatay oo laqabo waayo, dee waa wax badan waan aragnay. Dilalka dalka Soomaaliya ka dhacaya qeyb annaga naga hayso dhibaatooyinkooda. Muxuu ahay, saraakiisha amniga iyo maamulkana dadaalkooda waa wadaan. Ciddii hadda gacanta lagu soo dhigo waa xiran tahay, sharcigaa la marsiin doona haddii Ilaahay raalli ka dhiga. Asiga iyo wixii ka dambeeyo jidkaas ayaa u aali doona biidnillahi kariim haddii Ilahay yidhaah. Muxuu ahaay, sida hadda la sheegaayo, hadda nin dhalinyaro oo ahaay waa lala hadlay, ma garanayo hadda hadalkiisa uu noqday. Dadna waxay leeyihiin xoogaa ninka nin dhalinyaro oo iska fududo u ahaa, waxbaa lasla gaftay. Marka waa wax kastaba ha noqdaana, marka ina soo bax ayaa la yiri, waxyaaba noocaas ayaa soo gashay suuq. Laakiin isku soo duuduubo, ninka waktigiisa ayaa galay, soo baxa la dhahay ama yaana la dhihin, laakiin waktigiisa ina galay cadaynayna annaga. Ninkii dilina waa lasoo qabto waa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.